Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelka hore ugu xirneyd, shukran lakum. Inta hadda ku cusub ee channelka marka ugu horeysay ay tahay, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro. Noo sii share gareeya dhammaantiin, videoga like noo wada saara, waa mahadsantihiin. Xaafadan maanta aan joogno, laamiga Ex Control kasoo baxnay, Ex Control Afgooye, lianahu weli laamiga wuu xiran yahay oo laamiga toos uma wada xirna, laakiin meelo meeluu ka xiran yahay jiro oo xoogaa weli dhismihiisa toos uma wada dhammaanin. Inkastoo oon la dhisay inta ugu muhiimsaneyd, haddana iskooska ilaa qeybaha dhexdhexe meelayo xaafadaha lala marmarayaa jirto. Marka lama mari karo laamiga, waa laga soo leexday xaafadihii. Marka Ex Control Afgooye dhinacyada ka mareeyay ayaan hadda ku dhex jirnaa. Waxaa idin leeyahay marka kusoo dhawaada. Wax badan idinkaa codsateen wadada isku xirta Afgooye iyo maxaa la dhahaa Ex Control Afgooye, jidka Ceelasha, wax badanaa dalbateen. Maanta insha Allah waxaan jaanis u helay ama Ilaahayba caafimaad uu igu saamaxay inaan imaado, muuqaal qurux badan aan idinkaga diyaariyo xaafadahan uu dhex marayo iyo laamiga intaba waad arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Nala socda muuqaalka, nala dhamaystirta, videogana like saara, siina share gareeya. Shukran lakum. Maasha Allah, dhulku aada buu u qurux badan yahay. Muqdisho anigu meel aan caayaba kumaanan arag, waayo meel la caayo ma lahan, waa dhulkeena hooyo. Waxyaabo yaryaroo waxaa iska jira ah nadaafadda dhankeeda, nadaafaduna ayadaa iska imaaneysa bacda mudda, laakiin dhulkan waa ujeedaan caradiisa nadiif waaye, qashin iyo wasaq ma lahan, dhiiqo iyo qurun ma lahan, waa dhul nadiifa. Kulamaa dhulku mar walba uu ka baxsan yahay magaalada gudaheeda aada daran xaafadaha ah, laakiin qof mar hadduu dhulku ka baxsan yahay magaalada gudaheeda, uu meelahan bacaadka ah ku yaalo, carada gaduudan ee nadiifka ah, wuu ka sixo badan yahay, wuu ka soo jiidasho fiican yahay, waana ka hawo macaan yahay. Xaafadda Raadeerkan soo galnay. Raadeerka waa degmada Dayniile. Raadeerka inaa maqasheen aa macquul ah. Haddaad Raadeerka maqasheen, waa xaafadan hadda aan joogno, aan dhex soconno. Alxamdulilaah, dadka degan aada bay u haystaan meel jawigeeduna uu degan yahay, caradeeduna ay nadiif tahay, hawadeeduna ay macaan tahay. Annagana ka Soomaali ahaan kor baan ka haysanaa, waayo waa dhulkeeni. Waan ku raaxaystaa mar walba muuqaalada aan ka sameynayo wadanka gudihiisa, li'annahu waxaan dareemayaa inuu rajo aada u fiican uu leeyahay. Dadka qaar baa waxay ku oranayaan dowladda lama aqoonsano, maxaa kala jeedaa? Anigu dowladda lama aqoonsano macnaha inaanan dowlad lahayn uma dhahaayo. Dowladd waan leenahay, way sharciyeysan tahay, waa la aqoonsan yahay, laakiin waxaan ka wadaa baasaboorkeena maanta dunida meeshaan rabno kuma tegi karna sida wadamada caalamka. Idinkuba inta soo qaadataan aada meelahaad rabta ku tagtaan, xor saas uma nihin. Xitaa Africa baasaboorada Etoobiya iyo Kenya oo kaleeto keena wuu ka yara waxaysan yahay. Intaa un baan kala jeedaa micnaha. Markii la fiiriyana wadan waxaa laga dhigaa musuq maasuq badan kan eh kan eh, laakiin waxaa lagu caynayo xaashaa wakala, Ilaah baa naga nadiifiyo, dhibkaa ma qabno. Laakiin gaaladu dee inta yaree muslimnimada ahay diidan yihiin, dad muslimiin oo isku wada luuqada inan maslaxa iyo wanaag la rabin. Taana waan ka guuleysan doonaa biidni Illaahi alkariim, oo dhulkeena iyo dadkeenaba annagaa iska leho, Ilaahay uu Soomaali naga dhigay, annagaana gaalo ka xoreyn doona fikradahooda iyo wax walba ayagu rabaan inay ku maamulaan. Marka qofku dee waxaa la yidhi hadalku nina si u oray, nina si u qaaday, qofku siduu rabo qofka dee inta badanna dadka uun xumaanta qofku markuu kusoo degdegto wax fiican ma ahan. Haddaad hadal maqasho ama lagu yiraahdo waxaan saan waaye, qofka dhanka negativeka ha fiirin, dhanka positiveka fiiri. Maxaad kala jeedaa intaadan dhihinin, adiguba garo baasaboorka Soomaalida inuusan la mid ahayn baasaboorada dunida. Wadankeena ilaa hadda qaxootigiisa in adduunka laga aqbalo, laakiin wadamada qaar aan laga aqbalinin, wadamo darisna la ah. Intaa un baan kala jeedaa. Marka waxaan laakiin rajeyneynaa waxyaabo badan hadda inay isbedeleen, horumar cusub, hiigsi.
Maasha Allah, inaan aada u rajo fiican nahay, dhulkeenana dhismihiisa uu socdo, bilicdiisana Ilaahayba uu ku manaystay oon cidu naga ceshan karinin. Xaafadda hadda aan soo galno waa Tabeelaha. Tabeelaha weedo waa maqasheen oo maleyna. Xaafadahan waay xaafadahan hadeertaan agagaaradan oo dhan tabeelaha la iska yiraahdaa, ilaa laamiga aarkaa xitaa aarkaa go-an. Insha Allah waxaan u malaynayaa muuqaalkaani 10 daqiiqa hadduu ka bato waan jarayaa, qeybtiisa kale waan idiin soo gelinayaa, laakiin hadduu 10 ka bato ma jeceli inaad 10 daqiiqa ka badan aan waqti idinka dhumiyo, leanno qofku waqtigiisa asagoo uga faa-iideysanaya. Hadda barnaamijkan hadda anigu aan wada dee waa wax qofku uu ka faa-iideysan karo, maalaa yacni aan ahayn, adigoo asagana ka faa-iideysanaya haddana adduunyo kaleeto ku sugaysa, oo qof walba adduunya dhinacyada ka taagan. Kullun yacmalu calaa shaakilatih, qof walba shanigiisuu ku mashquulsan yahay, shaqadiisuu hayaa. Tabeelaha xaafadahan waa la yiraahdaa, waana maqli jirteen tabeelaha iyo weedow, wax badanay ila tahay. Waa dhex joognaa maantay, falilaahi alxamdu walminna. Aad baan uga helay muuqaalada aan meeshaan ka sameynayo, weliba muuqaalo dhinacyada kaleeto. Wallaahi maasha Allah, xaafadahani adinku balqashin ka keena, dhulka carada ah ee nadiifka ah weeyaan, oo haddaad xitaa maro madow la fadhiisato ee wasaqu kaasoo raacaynin iyo boor iyo siigo. Maasha Allah, dhulkoo saan cimiladiisu wada tahay, jawigiisu iyo saan quruxdan Ilaahay uu siiyey, samada iyo arlada aada iskula jeedaan. Ka waran maalinta laga dhiga daaro dhaadheer, laamiyo laga wada sameeya xaafadaha? Il aadan Ilaahay hanaga xifdiyo. Wadankeena rajo fiican buu leeyahay, wuu dhismayaa, horuu u socdaa. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meeshaad gelin lahayd hantidaada wadamo kaleeto, inaad wadankaaga gashataa fiican, ayadoo la ogyahay inaad odhanaysaan cid ii dabaanad qaadaysa amnigiisii waxaas. Waxaa adigu haddaad shaqsi ganacsanaya tahay, cid ganacsigaaga kugu haysato malahan. Daaraha dhaadheer ee dunida aad ka taagaysa aad ka taagan kartaa, wamaca daalika waad ku shaqaysan kartaa, oo guryaha maanta waa la kireystaa, waa la gataa. Inta kaleeto waxaa la sameeyaa xitaa ganacsiyaa laga furaa, shirkadaha kireystaan, marnaba ku khasaari meydid haddaad guri Soomaaliya ka dhigato. Bal arag quruxda wadanka uu qabo, subxaana Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Inaan annaga dunidoo dhan sanka u taagnaan mudannaha wallaahi, leanno cimiladan iyo jawgaana Ilaahayna siiyey, aalaa baarid walaa xaar, aan kuleyl badanna lahayn, qabow badanna lahayn. Falilaahi alxamdu walmina, jawi dhaxaa ee macaan. Haddana anigu xitaa wadamadan Afrikaanka ahay dariska nala ah, wadan saan caradiisa tahay weli maanan arag. Caradooda waa dhoobey. Xitaa dhulalka kaleeto markii meelaha dhisdhisan laga tago ama baadiyahooda la aado ama xaafadaha xoogaa dhinacyada xiga la tago, waxaad u tegaysaa caro gaduudan hey haata inaad aragto, dhagaxyaal aad moodo in jahanamo laga keenay, ee hadday kugu dhacaan aada buusbuusmayso, iyo waxa weeyaan caro madow. Laakiin aad baan anagu nasiib u leenahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan kusoo dhacno, cagta soo saarnay laamigii toos Afgooye u tegaya. Waa kan laamiga la dhisay, la idiin sheegay in la dhisay. Qeybtan marshabiyeedka weli dhinacyada ahaa ma saarno. Fiiriya muuqaalka si fiican, laakiin sorry, wuu dhici rabaa waqtigiisa, dhib ma lahan. Waan idiin soo wadaa muuqaalo kale aada u xiiso badan. Ilaa Afgooye waan tegaynaa. Lo-daan geesaha lehna anigu meeshay ka timid ma garanayo. Annaga lo-deena lo miskiinaho madax murduxanay ahayd, lo geesa leh maanta iigu horeyso meelaha lay ka arki jira tiifiyada awal. Asxaabta marka videoga like saara, sii share gareeya, asxaabta walaalihiin la wadaaga, annaga nagu sii dhiirageliya. Shukran lakum. Mar walba sida aad karabkeyga u taagan tihiin ayaan dalabkiina ugu taaganahay biidni Illaahi alkariim. Wadadan waad aragtaan, maasha Allah, two way laga dhigay, aad bay u qurux badan tahay. Waad ujeedaan sida loo marayo, dhulku siduu u macaan yahay, siduu u qurux badan yahay. Wallaahi waxaan rajeynayaa videogani 3 milyan uu u qalmaa, xitaa 1000 iyo wax lamida uma qalmo. Laakiin aawayhe Soomaaliya, adinkaa wax qaadqaadaane, bal channelka isku daya insha Allah inaad sii share gareysaan, asxaabta la wadaagtaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Qofka Ilaahay sare u qaado inuu sare noqonayo, qofka Ilaahay uu hoos u dhigan inuu hoos noqonayo. Qadarta Ilaahay baan ku qanacsanahay. Yowm min al ayaam waxaa laga yaabaa inuu noqdo midka ugu weyn ee ugu daawashada badan. Maanta heerka aan taaganahana waa ku qanacsanahay, waayo in lagu qanco waxa aad haysataa min addiin ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.